Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsan daawada, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Sheeke iyo
Shaah.
Barnaamijkan waa barnaamij xiiso badan oo idinkugu soo gudbino sheekooyin xiiso leh oo ay nala wadaagaan bahda Sheeke iyo Shaax, Cabdifatax Shariif Iqbaal Doobi iyo Maxamediin Cabdi Xalane. Galabtase barnaamijka waxaa halkan idinkaga tabin anigoo Yuusuf Maxamed Axmed. Dhanka kaamirada iyo qurxinta muuqaalkan waa injineer Liibaan Cabdi Cali. Waa mar kale barnaamijka Sheeke iyo Shaax. Soo dhawaada saaxiib yaa.
Horta ani waa ku dhawaaya kowdhe. Marka xigana waxaan soo dhameeyahaa aan soo dhaweeyahaa dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaana kasii codsahaa maadaama muuqaalkan ascajibinayo aan ogahay be inay subscribe-ka ay ku qabtaan, gambaleelka yariiskana kibba ay ka siiyaan.
Dad badanaa qoslaayo.
Waa qosol kaliya, fikradana waa ka helaya.
Waa hagaag. Sidoo kale like waa inaad saartaa.
Sidoo kale share waa inaad dhahdaa si lagula daawado.
Sidoo kale saaxiib, ha iloobin daawade, muhiim ayay inoo tahay aragtidaada. Qaybta hoose inagula wadaag aragtidaada ama commentiga aad qabto muuqaalkan iyo muuqaaladii hore aad u daawatay. Iqbaal.
Si fiican.
Soo dhawow mar labaad.
Waa kugu dhawaa.
Maxamed Diini.
Ha.
Soo dhawow mar saddexaad.
Waa xaadirsanaha aniga.
Saddex leegeyaas.
Haye.
Anaa lamada eh. Anaa ku dhow moogtahay.
Haye, galabta yaa noo bilaaba? Ani xitaa sheekaa wadaa galabta.
Adna galab sheeka maa wadaa? Abo abo.
Meesha waa
Firi, sheeko iyo ani waa mogtahay.
Adiga iyada haysa marka.
Shaax waay.
Ma iyada haysa marka adiga. Ani shaahi waa haysaa mogtahay.
Horta sheekada aan rabo inaan la wadaago Daawadayaasheena qiimaha badan.
Waa iga daata.
Aye.
Kastoo sheekaa daata dadka uu sheegin waraa inta ka shubo. Tarmuuskan dhanaa ku yaala ummadadna u fashilay miyaa waraa. Sheekada aan rabo galabta kalsooniyaa la dhahaa. Qofka bini'aadinka sidiis maaragtay labaa u furan. Marka hore inas Ilaahay ku kalsoonaado, marka dambena inas naftiisa ku kalsoonaado.
Aad iyo aad.
Labadaasaa u furan.
Mar walba inuu
Allah weyn waxaa la yidhi ninkii aamina awood leh.
Awood leh.
Sheekadan kalsooni waay.
Sax.
Aniga haddana waxaan ka qaraabtaa dadka maalqabeenta.
Aad iyo
Adaa ka qaraabtamiya.
Boqortooyada.
Dhuuni dhuuni.
Yacni aan wax weydiiyaa maaha. Dadkaasoo kale sheekadooda.
Aan guri le kuwaalay wad.
Fiiriya, anna wixii iiga aan kasoo shaxadeed wax iga weydiisaa. Yacni waa Waa la isku dhaqan yahay arrimaha boqortooyada, xog ka raadiya ani.
Arrimaha boqortooyada.
Ay.
Waa beene.
Waa ku dhaqan tahay.
Marka sheekadan aan galabta rabo inaan la wadaago daawadayaalkeyna, ee nin boqortooye ah oo maalqabeen ah aa guriga ku caajisi. Yacni sisuu fadhiyo dhaladiis isaga daawahayay, hoolihiis kale as isaga watay, waa caajisi. Go'aan waxaas ku gaari inas magaalada soo aado oo xoogaa asoo lagu baxsado.
Aad iyo aad.
Xataa waxaas yidhi gaari cadna ma qaadanaayo, wax aan ku baxaayo male, waa lugahaa galcaaba.
Magaaladan soo wareega.
Magaaladaas rabaa ina soo indha indhaabo oo xogtana as soo ogaada.
Sax.
Aad iyo aad.
Aa la yiri waa laga fiican yahay siiri. Ani laftirkeyga inaan Haa, inaan wax soo ogaadaan rabaa.
Inaa wax ogaadaa rabaa. Aad iyo aad. Haye.
Waa soo baxay, dhar caadiis soo gashtay oo yacni oo laga fahmaynin bes magaaladii dharkii Boqortooyada waa soo dhigi.
boqortooyada buu soo dhigay. Aad weyn.
Xataa gaarigii waa soo dhigi. Yacni magaaladaas lagu soo waa soo lugay.
Ha, macnaa caajis ahaa ninkan.
Waa soo lagu baxsooyaan buu dhahay bes.
Ka soco.
Magaaladii asagoo saa u soo wareegaayo, mar makhaaya tag, cabitaankoo macaan iska cab, mar goobta shaaha tag, fadhi ku dirirka wax soo dhegayso, mar ajaajiilayaalka meesha maraayaan kastoo saa indhaha isaga shafuufi.
Jaajilayaasha ma yaqaana ninkaan.
Ma laga maarma moogtahay, indhaha u baahne.
Ajaajina.
Ajaajina ma laga maarma si markii meesha ay maraysa camal.
Oo ku nuursan
Halkoo mar indhaha maya shafuufis leh saan, yacni qofka ma lagu dhammeeya moogtahay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa lagu dhahay qofka haddii hal mar indhaha isku dhaco mar labaad aa ku celini.
Waa lagu xalaalay.
Adi maxaa ba ugu celiya markii koole ma ku dhammaysido.
Haye.
Marka si saas asu ahaay as u soo socday, masaajidaa ka hor imaaday. Marka masaajidka agtiis markii maraysidna waxaa fiican sideedaba taxiyatulmasjid wax la dhahayaa jira.
Aad iyo aad.
Inaa labadoo rakac iska dukatid.
Aad iyo aad.
Ninkaan waxaa isleeyahay maadaama meelaha dhan aa soo martay labadoo rakac masaajidka.
Tuuraha.
Ha, tuura maxaa waadi?
Laba rakac tuko.
Labada ragcad duko.
Almuhiim masaajidkiis gale, lama rakac is dugto. Markii salaam naqsaayas waxaas arkay igaar gadaal fadhiyo gacmaha hee Kor u taaga micnaha.
Hawada. Ay.
Rabituu ku jiro.
Ilaahayow, ilaahayow, ilaahayow. Ninkan waa fiiri, nin maalqabeen waa mogtahay. Ninkii oo Ilaahay tuugaayas wejigiis waxaas ka dhex arkay kurbo, yacni inas murugaysan yahay.
Aad iyo aad.
Bas shibaska dhahay ninkii markaas ducada dhammaystay isbixira was tartiibta waxay kaaliyasi.
Haye.
Ninkii waa u imaaday, waa soo fadhiisii. Horta waxaas dhahay salaadayna Allah aqbalo.
Aamiin.
Ducadaadana Allah ku aqbalo.
Aamiin.
Laakiin waxaas dhahay micnaa murug zaa'idan kaa dareemoyaa.
Maa jiras dhahay.
Sax, maxaa kaa qaldan?
Qofka aad tuugaysinee Rabbi waaye, alxamdulilah, Ilaahay meel dhow waxa kuu soo dhigo.
Amiin.
Laakiin maxaa si ah ninkii waxaas dhahay, ani horta waa kurbeysanahay.
Sax.
Guri kira waa ligu leeyahay. Biilashii bishaan aan cunay dukaan waa leega leeyahay. Adig micnaa wax badanaa igu soo aroori, lacagaa leegu leeyahay.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa yidhi, lacagta lagugu leeyahay meeqay dhan tahay? 4000 oo dirham waaysa.
Sax.
4000 oo dirham markii lagu dhaha, adi habarteeda ka tahay ma kasaysid 4000 oo dirham.
Sax.
40,000 shilin Soomaali le kasay, shilin Soomaaliga dadka kharaawata. 4000 dirham dadka oo sharqul awsat, yani meelahaas dadka ka imaada Imaaraadka aa kasaayaan. Adi Allah ka alle.
Ay ugu dambaabi ka soco.
Micnaa meeshan ka imaada ma soo wadaa.
Way kuma garanaysid, ka soco.
Waa bas.
Rio ku tagay.
Inta aan ka aqaana igu filan.
Aye.
Wabaane ninkaa markiisa 40,000 oo dirham as sheegi mabiliska waalininba intaa gacanta la geliyey, jaagaa la soo bixiyey.
Dhakaye.
Dhac.
Jaaga adakii oo cabitaanka oo wax lagu qaadaayay aa umaleynayaa.
Kii caanaha lagu shubinaya.
Kii caanaha lagu shubaayay ma abo.
Maxaa waay jeeg?
Jack waxaa la dhahaa wax oo markaas warqad oo qofkan caddeehaysa akoonkiisa in isku amri karo inaa wax kala baxdi.
Ka soco, ka soco, ka soco.
Aad u weyn, aad u weyn waa haysaa.
Ka soco, ha.
Adi waaye warqadii dhulka qaadid roor bari mar bangi isku aad.
Baaquli la soo
Abo, warqadii arrintii dhulka ka aruuriya bangi isku aad. Yaa lagu gaadi warqad qaas waaye.
Aye.
Warqadiisa uu qori ninkii is siiyey. Qofkii waa ka qaati. Waxaas dhahay, Ilaaha horta mahad iskale.
Aad iyo aad.
Marka xigta adigana waa mahadsan tahay siri. Waa iga fajisi si igaaga fajisi. Allah kaaga fajiyas dhahay.
Waa lagu dheganaa.
Bes ninkan warqadiisa slaabti bangigeega aadaas dhahay, beri markii waaga asberiyo hadda warqadii waa qaati.
Aad iyo aad.
Kii amiirka ahaay oo yacni hantiilaha ahaay ninkan ducadiisas ubogi kaaliis yidhi marka.
Aad u weyn.
Mar labaada soo celiyey.
Sax.
Waxaa soo bixiyey warqad yariista oo cinwaanada oo dadka taajiriinta anoo kale qaataan. Yani
Anoo kale.
Inama alacmaalu binniyaat.
U ogolow, u ogolow kastaan.
Abo.
Niyada taajir ka tahay.
Niyadan taajirka.
Ka soco.
Warqadii soo bixiyey oo lambarkiisa iyo cinwaankiisa iyo gurigiisa. Waxaas dhahay, warqadan qaado. Mar alla markii ii baahatid ama aad yaabtid isoo wac.
Ha, ila soo xiriir. Sax.
Waa qaldan tahay is dhahay.
Ya.
Waa qaldan tahay.
Maxaa dhacay? Hadda loo tuugsanayay.
Horta warqadaada ceesh is dhahay.
Ninkii loo gurmanaya absaas dhahay.
Haa.
Haye.
Tan 40,000 dirham waa kaa qaatay is dhahay.
Axsan laaw.
Ee sug, wax ma sugtidoo yaa
Haye, haye, noo wadba.
Adna waa kana wixin soo wada camladna una kharabtaa. Hadda dhammaan daawadayaasha waa fahmeen warka.
Haye, anigu waa fahmay, ka soco.
Ninkan waxaas yidhi, warqadan tan cesho cinwaankaaga.
Sax. Oo kaa jabsan karaa mudhi.
Yacni maya.
Haye.
Aniga waxaas yidhi, mar walbo hadda ma aragti 40,000 dirham aan kaa qaatay inaa adi isiisaa iskuma leenin.
Haye.
Gadaashin fadhi markin duceysahay Ilaaha ii kaa keeni aa isiiyes yidhi.
Sax.
Adi addoon la soo adeegsadii aa tahay.
Aad u weyn, masha Allah.
Ducadeeda Ilaahay aqbala macnaha.
Ducadeeda Ilaahay aqbalay.
Sax.
Haddii ciwaanka aan kaa qaato waxay naqiyeysaa anoo Ilaahay ka quusti oo mar walba adle aan ku tuugaayo.
Aad iyo aad.
Yacnaa Markiiba kurba aan arko haddii adi aan ku soo wacaayo goorma Ilaahay tuugaa?
Wax wanaagsan uu sameeyey.
Waa sax.
Beri markin baado haddana Ilaahan tuugaa, addoonkoo kale imaha ah wax isiiyaa.
Haa, ceeb malaha ninkaas.
Marka waxaas yidhi kan cesho.
Ceeb ka saliin.
Ha igula talini mar walba inaan tuugsado leh. Kan ceshas yidhi, Allah weyn ninkii aamina awood leh.
Aad iyo aad.
Ilaaha aaminsanaas dhahay. Waana ogtahay laa taqnadu min raxmatillah Qur'aanka ku jirtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka in laisku kalsoonaada waaye oo qof leh mar walba micnaa shaafta
Alla ku xirnaanshaha in mar walba
qofka Ilaahay ku xiran wax ma waahay shaaftada badan ma dhaafa.
Bini'aadan ha aamin adiga.
Hagaag daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan quruxda badan. Waan kaga mahad celinaynaa haddii aad nagu soo biirto, waan kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijka aad daawanaysaan waa Sheeko iyo Shaah ayaad daawanaysaan. Maxmed Diine Cabdi Xalane ayaan siinayaa dhankiisa iyo sheekada uu inoo hayo.
Daawadayaashu waa mahadsan yihiin dhammaan bahda Sheekiishaah oo aniga qayb ka ahay. Ayagana way mahadsan yihiin.
Sheekada gadaal maska soo qabti ma ogaa, gadaal lis fiiriyo malisoo bursooya iska.
Maadna fahmine.
Gaal markii soo bixisma Ujeeddaa laga leeyahay.
Ujeeddaa laga leeyahay. Maadna fahmin.
Ha, tartiibtaas Maya.
Waxaa la yidhi mataqaanaa damiin fara waaweyn wax loogu dhigaa.
Waagii dugsiga runtiis waaye damiye arki ma ogi maalin dhan dugsi aan tagi.
Sheekadan hadda soo wado.
Waduxaa bisaa liisoo dhigi.
Sheekada hadda soo wado.
Aye.
Waxay ku socotaa damiin.
Aye.
Marka adaada kugu keenay.
War maalin dhan oo dugsiga tagi waaye damiinnimo meel aan ka gaari.
Aad iyo aad.
Loox weyna waxaa liigu soo qoray waduxaa.
Waa kaa.
Alaha soo xifdiyaa leedahay.
Waduxaa bis.
Wax kale ma la jirin ba.
Aye.
Marka hadda ka hora waxaa dhacday nin
Horta shuruudaha inaan noo buuxiso waa
Laakiin hadda caalima ayaa maasha Allah 114 kal faatixan u tuuray.
Hadda macnaha waxay tiri mogtahay gadaal maa kasoo qabsataa dhaa mogtahay gadaalaad fiirisay. Marka waxaan ogaaday inay damiin tahay oo aan fahmin ujeedada dhan oo leeyahay.
Adoo Adoo jejeesayaan ku ogaay
Ujeedada dhan maana fahmin. Nina hadda ka hor wuxuu raadiyey Wadamadaasuu tegey. Marka markuu baxay wuxuu raadiyey marka xayawaanaadka.
Wadamada laakiin ma la sheegay.
Ma la carbado.
Ninkaanu ku noolaan jiraa laga yaabaa.
May, may, xaywaan israadiis dhase waay, maxaa xaywaan ma kule kaadi abo wadanka aba sheegin, anoo sheegin meeshiis la goway.
Yare,
Degmada ku nool waa taqaanay.
Xayawaanka laba waay. Xayawaanka waxaa la mid caqli leh iyo mid aan caqli leh.
Xoola tuur leh waay. Kuwa caqliga leh xoola tuur leh waaya male.
Ada xayawaan caqli leh tahay.
Maya, xaywaan ma biibe xaywaan caqli leh tahay maxaa.
Ay baa jiray.
Ninkaa marka wuxuu raadiyey xayawaanada xayawaanka ugu xanaaqa badan iyo xayawaanka ugu farxadda badan uu raadinaya.
Ninkaa waa xanaaqaya.
Ninkaa waa xanaaqaya.
Waraani xaywaan miyaaqay ade hal mar fiiri, waxaad ii sheegtaa xaywaan oo sarwaal iyo shaar gashaayo oo saacad u xiran oo timaa soo shal hortaad fiiri ba agshay.
Kuu sheega, kuu sheega, kuu sheega.
Camal ma waakiyo.
Ay, ay.
Xaywaan ajeeb eg ma aragti weliga sabaadi aqay.
Marka ninkan Ilaahay markiis uu raadiyey marka wuxuu tegey marka carwooyinka lagu xanaaneeyo xayawaanada ayuu tegey.
Aad iyo
Yaa abu sigbe, carwa oo xaywaan lagu xanaaneeyo ma?
Carwooyinka.
Dad maa ilaaliyaa.
Carwada xanaanada xoolaha.
Ah, ya xoolaha. Eri iyo lo iyo geel.
Maya, wax walba, libaax.
Maya.
Ilaahay macbuudka.
Qaab libaax u shaqartay.
Maya, maya, ay igu soo sheegin.
Weli noolaa jirta, maxaa dhacay?
1940 iyo ebertii aad dad calibeesteen saaxiib ahayn, waasaa iga sheekeeyeen.
Aye, xayawaanka muxuu ahaa?
Marka ninkan wuxuu raadinayay xayawaanaadka oo macnaha oo duurjoogta ah, xayawaanka ugu farxadda badan uu raadinayay iyo xayawaanka ugu xanaaqa badan. Carwada yuu tegey almiina ninkii carwada xanaanayn u tegey wuxuu yidhi: "Saaxiibow, xayawaanadan baaritaan ku samee rabaa."
Aad iyo.
Ninkan nin aqli badan u ahay. Marka waxaa la dhahay: "Waa kuu fasaxayaa inaad soo baarto, isku day."
Laakiin wax maku khaniinayaan shabeelkii iyo
Soo waa waxaan meesha waa korjoogta laga yaab
talagalay.
Nin guuxiisba laga cabsan kuusoo dhahayo guuxiis.
Billahi min shaytaani rajiim, horta shaytaana ku saaran.
Bismillah, bismillah.
Marka ninkan uu baxay xayawaanadii u dhex galay, wuxuu u tegay xayawaanadii dhanaay oo farxad qosol la wada rafanayo.
Ciid may ahayd maxaa?
Xayawaan qoslaa weli ma aragtay.
Waa ciyayaan runtiis waaye, wax ma kasaysid, waa ciyaan, waa sheekaystaan.
Dhegeysaadii. Dhegeysaadii.
Aye.
Waa ciyaan. Marka wuxuu ka maqan yahay ciyaa.
Maya, Maya, fiiri.
Markuu faraxsan yahay wuu qoslaa. Maadna fahmin.
Xaywaan qoslaa waa jira.
Maadna fahmin.
Hadda dhegeyso, waraaba camal markiis ku qabto sis.
Maadna
Maya, ciyaay naftirkeeda ma aqoonin.
Ciyaay waa aqoonin.
Dhegeyso.
Qosol miya ciyaay, qosol miya?
Yani waa ciyaa, waa shigshigaa ma laga wadaa. Horta waraabaha la yiri markiis ku qabto inaa gacan uu jirtid markiis ogaado waa kugu qoslaa.
Hadda xay dhehis marka.
Soo qoslaa.
Waraaba u samaynayno.
Yani wax saas camal soo qoslaa maqli.
Aye.
Saas camal u qoslaa kama soo qabto.
Xayawaankii markay.
Ninkaa marka xayawaanadii oo wada faraxsan u tegey, laakiin hal xayawaano murug xagga la taagan saasuu fikiraa.
Kees ahay kaas?
Wuu yaabay, war maxaa dhacay? Waa dhinacuu kala soo wareegay, xayawaanadii kale waa wada Dameer waay.
Mukulaal waayo umaleeya. Dama.
Dameerkii waa xanaaqsan yahay, xagguu taagan yahay.
Magaciisaaba dameer. Horta dameer mar haddii loo dhaho kasoo naqad male. Ilaahay macbuudka waa lagu caayay.
Wuu yaabay marka. Wuu soo laabtay, wuu ku laabtay haddana, dameerkii waa xanaaqsan yahay, xagguu tagay, foodkaa la taagaya sas.
Ummadda kale dhanna waa faraxsantaa, waa sheekaysooyin.
Xayawaanada kale waa wada faraxsan yihiin. Wuu kasoo tegay marka. Markuu kasoo tegay maalin isbuuceeda buu ku laabtay.
Waa ku laabtay.
Hal isbuuc dhan uu ku maqnayaa.
Si fiican.
Markuu ku laabtay meeshuu tegey, dameerkii oo farxad.
Candala waa curdi, candala waa curdi.
Sidii la rabaa
Sidii la rabaa hadda waa leeyahay.
Xayawaanadii kalena hawsheeda ku wataan, mid hilib uu cunoyaa.
Ma sheekee hooye?
Maya, mid waa mashquulsan yahay, mid xaggu isaga baashaalooya, wax dameerkii bisa iska qoslo.
Yaa u sheekee hooye isku qoslooya marka?
Keligiis.
Lawaaxatu lilbashar calayha tiscata
Kabacdi ninkii xayawaan xanaanina u imaaday, wuxuu dhahay: "Dameerkan isbuuci hore wuu xanaaqsanay, maantana wuu faraxsan yahay, see waxu jiraan?" Kabacdi uu maalintii sheekada la sheegaya ayuu hadda fahmaybo. Maalinta xayawaanadu waxay ku qoslaayeen hadda la u fahmay asiga. Marka damiin waaye, Gadaal ka fahmay.
Gadaal ka fahmay.
Marka damiin far weyn loogu dhigay.
Sheekadii maalintii laga sheekeeyay masmaantaas la fahmi.
Maanta la fahmay.
Markaas is qosol jabsaday.
Markaas la qosol jabsaday.
Alloore, arrintaa micnaa ku jira, arrintaan.
Fahan ama ha fahmin adiga.
Arrintaan micnaa ku jira.
Marka
Daawadayaal, daawadayaal, idinka caqligiina waa leedihiin. Maya,
Cajiib, gadaal wax ka
Gadaal uu ka fahmay.
Gadaal waa ka fahmay.
Weligiis wax ma fahmay.
Horta daawadayaalkeena ma aragtay, caaqiliin waaye, dad cilmi badanna waa yihiin.
Aragtida qaybta hoose aad nagula wadaagi doontaan. Barnaamijkii Sheeke iyo Sheex intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawada, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, waad nagu soo biiri kartaa, waxaad noo saari kartaa kaliya like,
Subscribe,
share
iyo sidoo kale comment oo aragtidaada aad nala wadaagi karto. Barnaamijkii anigoo Yuusuf Maxamed Axmed Idiin tabinaya saaxiib yaal waa naga inta. Iqbaal Maxamediini Liibaan oo kaamirada ayaan u mahad celinayaa, bahdii Sheeko iyo Shaax oo isku duuban oo idinkaga tegaya Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Sheeko sheeko sheekeyn karaa.